Iyadoo ay guud ahaanba xaalad abaareed oo baahsani ka jirto dalka, taasoo saameyn taban iyo mid toganba ku yeelatay dadka iyo dunyada isku noosha ah, ayaa haddana gobolka Sanaag waxaa taas u sii dheer oo aan gobollada kale ee dalku la qabin dad soo guurto ah oo kaga soo hayaamay dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya, taasoo abaar ba'ani dadkaasi ka soo barakicisay deegaanadii ay degganaayeen. Haddaba warbixinteennan waxaynu diiradda ku saaraynaa waa sidee xaaladda abaarta gobolka Sanaag ka jirta iyo ta dadka soo guurtada ah. Waa kan guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse maruu dhowaan ka hadlayey xaaladda guud ee abaarta ka jirta gobolka Sanaag iyo ta dadka soo guurtada ahba.
Gobol ahaan waxaanu u bayaaminaynaa ummadda islaamka meel walbay joogaan in arrintaasi tahay arrin gobolka caam ahaan u haysata oo jiilaal adag oo darani uu jiro, jiilaalkaasina yahay mid xaaladiisu marba mar ka dambeysa sii xumaanayso. Horena aanu baaqiyo badan uga dirnay oo gobol ahaan marka la yidhaahdo bishii u dambeysay ay ku sugnaayeen gobolka laba xaaladood oo isdul saaran: xaaladda koowaad oo ah xaaladda abaareed iyo xaaladda labaad oo ah haddana abaartaa dad naf mooday oo usoo guuray oo soo guurto ah. Dadkii hore deegaanka deganaa waxay doonaanba ha qabaane, dadun deegaankooda ku nool bay ahaayeen. Waxaa ku sugan gobolka soo guurto badan oo aada iyo aada u fara badan oo aanu ku qiimeynay ugu yaraan ilaa 7000 oo qoys oo soo guurta baa gobolka soo galay. Markaan assessment guud qaadanay, dadkaasi eryaday kasoo hayaameen gobolada dalkan aynu jaarka nahay ee Soomaaliya oo Nugaal, gobolkan kale isagana ilaa Gaalkacyo iyo Garoowe waa la isaga yimid. Dad aada soo guurto u ah oo aada u fara badan baa gobolka culayskaasaa saaran. Marka biyo-la-aanta laga tago, culayska labaad ee saarani waa kaa. Waxaanu aada iyo aada ugu baaqaynaa ummadda islaamka meel walbay joogaan, hay-adaha deeqbixiyaasha, iyadoo mar walba baryada Alle aynu baryayno. Ilaahay baynu baryada koowaad weydiisanaynaa, Ilaahay baynu weydiisanaynaa dadkaas soo guurtada ah inuu kashooda iyo laabahooda daboolo. Intaa kadib waxaan jecelnahay inaan baaq u dirno dhammaan bulshaweynta ummadda reer Somaliland guud ahaan, gaar ahaana ummadda reer Sanaag, inay dadkaa loo gurmado oo qof waliba meeshuu joogo loogu gurmado oo waxtar loogu geysto, oo dadkaa aynu soo dhoweyno, oo dadkaa aynu baad iyo biyo iyo huba wixii loo awoodaya la siiyo. Sidoo kale meelaha ay khusayso guddida abaaraha heer qaran, guddiyada hay-adaha caalamiga ah ee dalka ku sugan, waxaan ugu baaqaynaa iyagana inay dadkaa deg deg waxu soo gaadhsiiyaan, wixii la awoodi karana dadkaa loo qabto, dadkaana soo dhaweyntooda iyo dhiirigelintoodana lagala qayb qaato. Waa dad soo barakacay, waa dad ka yimid guryahoodii. Xaaladda ugu daran ee gobolka haysataana maanta waa dadka.
Sidoo kale dadka soo guurtada ah ayaa iyaguna dhankooda ka xog warramay xaaladooda nololeed iyo baahiyaha ay u baahan yihiin ee haatan ugu daran.
Waa soo guuray, ilaa 700 oo kilomitir baan ka soo guuray. Waxaanu degnay Fiqifuliye. Qoladaa Fiqifuliye waana soo dhoweysay. Ilaahay baa mahad iska leh, ayagana waa mahadinaynaa siday noo soo dhoweeyeen oo noo dejiyeen oo biyo noogu dhaamiyeen oo noo ixtiraameen. Ayaga waa salaamaynaa. Qoladan hay-adaha ah iyo qolada dowladda oo hadda noo timid iyo qolada caafimaadka dhammaan iyagana waa soo dhoweyneynaa. Labada gacmoodba waa ku soo dhoweyneynaa. Soo dhoweyn ka bacdigeedna waxaanu ka sugaynaa ficilkii iyo waxqabadkii ay noo qaban lahaayeen baanu ka sugaynaa. Caafimaad baan u baahanna, dal shishaan ka soo guur, xooluhu waa jiran yihiin, dadku waa jiran yahay, duunyadu waa jiran tahay, dhan walbaba xanuun baa ka jira. Baahida kale, 700 oo kilomitir nin ka soo guuray oo reer miyi ahaa baahidiisa la isweydiin mayo. Waxa u baahan yahay oo aqal aan wadan oo hoy wadan oo hantidiisii geelaa u xoogsoonaaye waddankii kaga yimid oo iska gowraya oo meeshaas xoogaagii uu haystay ka qaatay gaarigu waa la garanayaayo. Haddeer annagu sii codan mayno oo arya iyo aanu meesha keenno cayr ma ahin, laakiin intaas dee waa garanaysaa, hay-adaha iyo maamulkaba waa garanayaan. Middan kale oo haatan aanu nimid waa degnay, maamulkan iyo odayaashaani waana dejiyeen. Geesaha iyaga waxaa ka jira ceshiimo, reerku xeradii lagu furay inuu ka beddeshuu rabaa. Waxaa qolo walba la yidhi ma gudurki kadhaan.
Intaa waxaanu rabnaa maamulka iyo dowladda iyo degmadaba ka codsanaynaa in nala ka qaado intaas, waa codsanaynaa. Waxaa kale oo jira, dee dadku isku mid maaha oo isku itaal ma aha, oo dad badan oo aan hoyan karin baa jira. Baagag biyo lagu dhaansado ma haysano, maxaan ku hogi ma haysano. Reer walba waxaa la yidhi aqalka meel la saaraba male, candhamaydkuwa malaa la yidhi, ariga ku gura keliya, waa laga soo dhaqaaq. Marka iyadana haddee hay-adaha iyo dowladdaba waa ka codsanaynaa in halkaana laka gacan qabto biyaha gaadiidkii noo dhaamin lahaa. Kulli waxaanu ka rabnaa waxa kulli waxaanu ka codsanaynaa dowladda iyo hay-adaha iyo maamulka iyo qolada caafimaadka, dhammaan waxaanu ka codsanaynaa dowladda aanu u nimid iyo gobollada aanu soo gallay aad iyo aad inaloo gacan qabto. Si aanu dadweynahaas tirada badan oo ballaaran baanu nahay, ilaa 300 oo qoys baa soo degtay haatan, waana soo socotaayo hadda waa kuwaas soconaya, kuwo kaloo badnina waa soo socdaan. Marka insha Allah bismillaahi kariim intaasaanu codsanaynaa.
Aan ka soo guurnay dadkii ka soo hayaamay baan nahay Mudug. Xalay ayaan halkan soo gaarnay degmadan Fiqi Fuliye. Aad ayaa naloo kugu soo dhoweeyey maayarka magaalada iyo ikhyaarta kale oo maaragtay magaalada joogta. Bacda salaam, marka alxamdulilah, ilaah baan uga mahad celinaynaa soo dhoweynta ballaaran oo maaragtay xukuumadda iyo shacabku ayna soo dhoweeyeen. Saanii marka labaad, deegaankan soo guuray dadku waddooyin badan ayay kala mareen iyo dariiqyo badan. Aad bay u badan yihiin dadkaas soo guuray, meelo kala dugdugan bayna ka soo galeen deegaanta iyo carshinta iyo cawska iyo degmooyinka. De waa garan kadhaan dad soo guuray marxaladoodii iyo deegaanka ay ka deganaan jireen. Waxaan marka aad iyo aad uga codsanaynaa maamul iyo shacabba wixii maaragtay soo dhoweyntii hore nala dejiyey taasna waa soo tarmayaa, dadku waa badan yahay. Waxaan rabnaa in gacan wanaagsan nala ku qabto oo maaragtay dadkaasu waa dad dee deegaamada ay deganaayeen ka yimaadeen baan ka nimid, geel iyo ari iyo lo intaba leh. Marka qofkii wuxuu dhaansan lahaa iyo baag biyaha ku shuban lahaa ma haysto, gaadiidka uu dhaansan jirayna meeshiibuu uga yimid. Marka waxaan ka codsanaynaa xukuumadda iyo maaragtay hay-adaha kala duwan biyo iyo baagagii lagu dhaamin lahaa iyo gaadiidkii u adeegi lahaa dadkaasaan ka codsanaynaa in naloo sameeyo.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.